Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel oo idinka soo tabiyey stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Qodobada daawadayaal aan idin hayana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa shan ruux oo dhalinyaro ah oo da-doodu u dhexaysa 19 iyo 22 waxay ku dishay degmada Saaka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Warbixin ku saabsan dhacdooyinkii kala duwanaa ee sanadkii 2015 ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, gaar ahaan dhanka horumarka iyo arrimaha bulshada, ayaan sidoo kale warkan idinku haynaa. Magaalada Hargeysana, siyaasiga Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay tartan uu hore u sheegay inuu la gelayo gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaanu siyaasigana warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa uu faahfaahiyey sababta uu isku casilayo. Dhismaha hotel ku yaala magaalada Dubai oo lagu magacaabo The Address ayaa dab xoogani qabsaday, kaasoo khasaare geystay. Waxaanu dabkaasi dhashay xilli dadka Dubai ku dhaqanay ay u diyaar garoobayeen dhalashada sanadka cusub ee 2016 ee miilaadiga. Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isna waxa uu dhaliilsan yahay qaabka loo xulay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisala warkan aad ku arki doontaan, waxaana ka horeeya qadar xayeysiisa.